Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh. Waxaan rajaynhayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin Ilaahay idankiis. Marka soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa Ilaahay idankiis alxamdu alshukri rabbi alcaalamiin. Waxaa la rabaa Soomaali inay Ilaahay ku mahadiyaan oo nimcada Ilaahay siiyey oo nabadgelyada ah inay Ilaahay uga mahadiyaan si Ilaahay noogu siyaadiyo. Lain shakartum la asiidanakum, lain shakartum la asiidanakum ayuu Ilaahay yiri. Haddaad igu shukrisaan waa idin siyaadinayaa. Maadaama Muqdisho lagu heshiiyey oo Muqdisho musharaxiintii iyo maaragtay iyo dowladdii hore ay heshiiyeen iyo ra-iisul wasaarihii, waxaan doonaynaa Ilaahay idankiis, walaalayaal, inaan Ilaahay ku mahadino oo aan nidhaahno alxamdu alshukri rabbilcaalamiin, oon Ilaahay mahadino ayaan u baahannahay. Alxamdu alshukri rabbilcaalamiin. Ilaahayow adaa nabadna siiyey. Jimcihii lasoo dhaafay aad baan farta ayaan wadnaha ku haynay, waan walwalaynay. War walaalayaal, nabadda wax ka fiican lama arko. Nabadda ayaa wax la arko ku baraaraan. Cadowgiinagii oo dhan maanta waxay leeyihiin waan soo dhaweynay. Waxaan ku yidhi Etoobiya waa cadowgana, Kenya waa cadowgana, Qatar waa cadowgana, Masar waa cadowgana. Masar ha dhihin, iisheeg kuwii Imaaraat. Imaaraat waa cadowganaga iyo Etoobiya iyo Kenya. Kenya iyo Etoobiya waa kuwa noogu daran weeye oo aan rabin Soomaaliya in nabadu ka dhalato. Saa awgeed, maadaama wiilasheenii iyo raggeennii ay wada hadleen oo isfahmeen, waa inaan dhahno alxamdu alshukri rabbilcaalamiin. Walaalayaalow, nimanka maaragtay Muqdisho reerka dega oo Hawiyaha la yiraahdo iyo wax allaale wixii maaragtay is haystaan, waxaan ka codsanayaa nabadda inaad adkaysatiin oo sidaa gacmaha ugu qabsatiin. Nabadda ayaa wax la arka ay ku hormaraan, nabadda ayaa wax la arka ay ku bararaan, nabadda ayaa wax la arka ah horumar lagu gaaraa. Dagaal horumar laguma gaaro, muran iyo isjiijiid horumar laguma gaaro, kala tag horumar laguma gaaro. Dad muslinaa nahay. Ilaahay wuxuuna faray inaan, walaalayaalow, aan midowno. Ilaahay wuxuu noo diiday inaan kala tagno. Walaa tafaraquu, ha kala tegnina layidhi. Yaa xarigga Ilaahay qabsada, waa kii Ilaahay aayadda Qur-aan ku yiri. Yaa marka adduunkan waad ogtihiin, wax yar baa la joogayaa oo lagu noolaanayaa. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa, haddaan dumarkii aan nahay reer koonfureed, haddaan dumarka Soomaaliyeed aan nahay, waxaan idinka codsanaynaa, gaar ahaan qoyska Muqdisho dega oo xuduntooda ku duugan tahay oo la yiraahdo maaragtay Hawiyaha, gaar ahaan Hiraabka reerka la yiraahdo, Hiraabka reerka la yiraahdo, fadlan waxaa laydinka codsanayaa inaad midowdaan ood hormood aad ka noqotaan arrimaha maaragtay maxaad tiraahday Muqdisho. Meel waxaa la yidhi madaxdeeda aad taha la yidhi majaheeda laskama dhigo. Ummadda reerka Hiraabka la yiraahdo waa Abgaalka iyo Habargidir, adinka ayaa hormood ka ah. Maxaa ummadaha kalena waa idinsoo daba raacayn. Adinku haddaad nabadda aad ololeydaan ood nabadda adinku aad gacanta midig ku qabsataan, ummadaha kalena waa idinsoo raacahayaan. Marka waxaa laydinka rabaa, wax la arka waxay leeyihiin wax hogaamiye ah, wax la arka waxay leeyihiin wax horumood ah. Horumoodka noqda nabadda. Haddana Ilaahay ku mahadiya. War Ilaahay ku mahadiya. War Ilaahay banaanbixii dib u dhigay oo nimankii heshiisiiye o isfahansiiyey, war Ilaahay ku mahadiya. War reer Muqdisho, Ilaahay ku mahadiya. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. War si Ilaahay noogu siyaadsho. War Soomaaliya dhane oo Soomaaliya dhanow, Ilaahay ku mahadiya. Soomaaliya oo dhan Ilaahay inay ku mahadiyaan. Soomaalida maaragtay ka naxday heshiiska ama ciladaha u samaynaysa ama ma ahee maxaad tirahdee ceeb ka dhigaysa Daniyow, maaragtay waa nimankii aad nabadii aad kusoo raacday. Wiilasha yaryaroo youtuberka oo meelaha ka qaylqaylyahaya oo Dani ceeb ka dhigahaya inuu nabadii asna uu maarata uu aqbalay ku ceebaynhayow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ittaqillaah. Munaafiqnimada iska daaye, camal munaafiq iska daaye, iska daaya kala dagga. War Soomaali hadday kala tagto maxaad ka dheefaysaan? War maxaad ku helaysaan? War geela kuugu irmaanaana muxuu yihi? War xoolaha iyo lacagtaad ku helay maxay tahay? Waa adiga Dani hadda marka dabada aad qori dab oga sii dhajid, hadduu sii cararo maxaad tira? Maxaad helaysaa adigu? War waayahay, adigu maxaad helaysaa Dani hadduu diido? Hadduu Dani oo hadda nabadii ou diido oo uusan nimankii heshiiyey asna uusan dhinaciisii uusan ka heshiinin, yaa oo aad tirahdid haa waa lagaa raayay, waa lagaa raayay, aad tira sida carruur yar yar, maxaad helaysaa? Maxaad helaysaa? War ittaqillaah, war ittaqillaah. Dani waa inuu u hambaliyeeyo, uu yidhahdo hambaliyo saad u heshiideen, waad ku mahadsan tihiin ragga Muqdisho jooga musharaxiinta. Axmed Madoobe waa inuu u hambaliyeeyo, waa in ayaguna heshiiska ay aqbalaan. War Daniyow, adna heshiiska aqbal.
Axmed Madoobow aqbal. War kulli dhan iswada aqbala. War nabad baan u baahannahay. War walaalayaalo, cadowganaga hanagu farxad gelinina. War si aan uga baxno madowgan iyo ciidamadan Afrikaankan ay noo dhaafaan, Kenyana ay noo dhaafto, xuduudkaas yarkaa Ilaahayna siiyey oo maaragtay qariiradaas yartaa oo sevenka ahna aan ugu heshiino. Nabadda qaata, nabadda qaata, nabadda qaata. Nabadda wax ka fiican lama arka. Ilaahayna ku mahdiya. War nabadda waa muhiim. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Si Ilaahay noogu siyaadsho, Ilaahay baa noo ballan qaaday. Ilaahay wuxuu yidhi, haddaad igu mahdidaan ood maaragta aad tirahda alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, waan maaragtay, waan maxaad tirahda, Ilaahay wuxuu yidhi waan idin siyaadin. Ma garateen? Si marka Ilaahay noogu siyaadsho, waa inaan Ilaahay ku mahdino oo dhahno alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Ilaahay aana qaxino, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Ilaahay dib u dhigay, maxaad tiraahday, banaanbixi maalintii Jimcaha 26-ki dhici rabay, Ilaahay dib u dhigayo, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Ilaahay dib u dhigay, Ilaahay aan dagaal nagu ridino, alxamdu alshukru rabbilcaalamiin. Ilaahay aan nagu ridin, maxaa tira, isqaqabsi. Ilaahay isfahansiiyey xitaa markay isku yimaadeen, alxamdu alshukru rabbilcaalamiin. Ilaahay waafajiyey inay heshiiyaan, alxamdu alshukru rabbilcaalamiin. Ilaahay banaanbixi dib nooga dhigayo, alxamdulilah. Waayo banaanbixi qoladii dowladdana sidii bay rabaan in wax badayn, iyaguna waxay dhaheen waa qabanaynaa qir iyo qir. Hadhowna waxaa dhici karta in hubka lasku gurto. Dadka madaxtooye agagaarkeeda degan, dadka wada jir meesha la yiraahdo agagaarkeeda dana lagu banaanbixi rabay, dadka deganow, Ilaahay ku mahadiya. More than 1000 times Ilaahay ku mahadiya. Alxamdu alshukri rabbilcaalamiinta badiya. War badiya subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi, alxamdu lilah. War hoy reer Muqdisho, Qur-aan akhrista. War guri walba Suuratulbaqaraha laga aqriyo. War culimmadow kaca. Culimmada waxaan ka codsanaynaa wada hadalka inay qayb ka qaataan oo ayagu isxilqaamaan oo ayagu ay u tagaan Dani oo ayagu Axmed Madoobe u tagaan oo ayagu dhaqaajiyaan waddanka. Culimmada Soomaaliyeeday, ha ku halaynina, maxaa tirahdayay, gaalo iyo niman iska caamo ah ha ku halaynina. Dhaqaaqa, cimaamadihiina qaata, soo wacdiyo, soo waaniya. Nimankan waa niman muslimiin oo wadaada ah, soo waaniya. Markaad maqashaan inay heshiiska xoogaa farataagtaag oo jiraba, waa inaad is sii daysaan, waa inaad yaacdaan oo dal iyo dibad intaas kaga timaadaan aad la hadashaan. Adinku isxilqaamoo taga. Yah, waa la heshiina markaad maqashiinba taga oo waxaad tirahda Ilaahay baan idin xusuusinaynaa iyo maalinta qiyaamaha. U muxaadareeya oo maaragtay in lais cafiyo oo laisku tanaasulo. Qur-aanku wuxuu ka yiri wax walba Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka ay ku jiraan calayhi salaatu wasalaam, suluxu inuu wanaagsan yahay u sheega oo maaragtay, maxaad tirahday, iyo siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dul akhriya. Xitaa waxaa dhici karta qaar badan inay yaqaaneen laakiin ay ilaaween. Marka fadlan waxaan idinka codsanaynaa, culummada Soomaaliyeedow, fadhiga ka kaca, fadhi idma yaallo. Hadda waa arrintii way bilaabay noqotay. Meelaha lagu dagaalamahayo, dadka maaragta wax isku haysta taga. Dumarka ayaa lacagta inla dul taagan oo baabuurta shidaalka inkugu shubahaya oo maxaa tiraahday, walaalayaal, howlihiina ogaaw. Masaajidka iyo dugsiga Qur-aan iyo masaajidka aad ku cibaadaysanaysid kuma cibaadaysanaysid, waa laga qaxayaa haddaad maaragtay aadan nabadda haddar ka shaqayn, wadaadow. Marka isxilqaama. Nimankan xitaa iyo gaalo iyo waxaan ay caalamka ku sheegayaan oo gaalooyinka, haddii maaragtay iyagu ay idinka tashadeen, adunkuna waa inaad tagtiin. Intaad aayad mara nabada qaadataan oo mara cad oo nabada qaadataan, waa inaad tirahdin alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Ma garateen? Marka Ilaahay ka cabsada. Maxaad tiraahda, hala isxilqaamo. Yaa dhallinyaradu waa inay nabadda ka sheekeeyaan. Meelaha fadhi ku dirirka ah oo nimanku iskugu yimaadaan oo lagu qaxweyhayo, nabadda ha laga sheekeeyo. Nabad baan u baahana hala dhaho. Laakiin hebel waa laga raayay, hebel waa saan dhidhidhi sida carruurtii, no way. Waryaada isku xishooda, shame on you baa idin leenahay. Nimanka Soomaaliyeed, meelaha fadhi ku dirirka waa inaad nabad ka shaqaydaan. Qabyaaladda joojiya, qabyaaladda iyo qurunka adinkaa naaxiye. Qabyaaladda iyo qaabdarrada uma baahnin. Ma Soomaali waa iska tabar yarna? Ma tabar yarin, yah, ma tabar yarin. Waxaan nahay dad maaragtay Ilaahay awood siiye, dad islaamaha nahay, qawi baan nahay. Waa inaad maaragtay nabadda aad ka shaqaydaan. Fadhi ku diriryada iyo qurunka aad fadhidaan oo waqtiga aad ku dhuminaysaan, nabadda iyo khayrka uga shaqeeya. Yah, ma garateen? Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay hadaalin, hore u soco ra-iisul wasaare. Ummadda nabadeey, ummadda maxaa tiraahday isku keen, dulqaad badan muuji. Wixii wax isku haysta maaragta waxaad ku kala furdaami karta ku kala furdaami. Waxa weeye hore u socon leenahay. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leenahay, adinkuna waa inaad shirar qabataan aad ku taageeraysaan ra-iisul wasaaraha iyo nabadda. Ilaahayna aad uga mahadinaysaan nabadda Ilaahay noo keena. Waayo cid inkaga liidata lama arka. Haddii nabadgelyo xumo ay dhacdo, haddii nimanku xabad isku qaataan, cidda qaxaydo ilmaha maaragta afka ku qaadaysa waa adinka. Saa awgeed waa inaad dumarka Soomaaliyeed waxaa laynka doonahayaa inaad shirar qabataan Oo aad maaragtay Ilaahayna aad ku mahdidaan, ra-iisul wasaarahana aad la shaqaysaan Ilaahay idankiis. Ma fahmaysaan? Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay aan ku mahdiyo, aan ku mahadino kulligana, Ilaahay aan ku mahadino. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay oo nabadda noo siyaadi. War walaalayaal, Etoobiya iyo Kenya aan ka xorowno. War walaalayaal, dagaal uga xoroobi mayno, annaga dhexdanada aan walaalo noqono. War Soomaaliya aan walaalo noqono. War qabyaalada iyo naga tan badinin. War wiilashaan xuxum oo qaylqayliya YouTubeyada ka qaylihaya, war Ilaahay ka cabsada. War ittaqilaa, war ittaqilaa, war Ilaahay ka baqa. War dadka ha isku dirnina. War wanaagga, war wanaagga, war wanaagga. Maaragtay, hadda ka hore nin wuxuu baxshay mooryaantii, maaragtay, aan maxaa tiri social media. War Ilaahay ka baqa. War ka war danina ka daaya xagxagashada. Horaha u socdo. War ninka waa qofku mar waa qaldami karaa, ha lagu dhiiriyo oo ha lagu garab siiyo inuu maaragtay nabadda uu dhammaystiro. Dani Axmed Madoobe isagaa keenaya. Marka Daniyow, hore u soco. Dadka aan jeclayn nabaddana Ilaahay ha naga qabto meel kastay joogaanba. Iyaga nabadgelyo xumo naftooda ku kooban Ilaahay ha ku rido dadkaas. Ummadda Soomaaliyeed oo munaafiqnimada u qarsoon tahay oo aan jeclayn dadka Islaamka oo Soomaaliyeed in nabad iyo khayr uu ka dhex dhaco aan jeclayn, Ilaahayow naga qabo. Ilaahow waa ujeedaa, Ilaahayow waan ku tusna, Ilaahow naga qabo nabadgelyo xumo naftooda, gurigooda, ilmahooda, dhexdooda Allaha ka sameey aan waddan kula qabin. Yaa hurdo hurdo la-aan Allaha ku rido. Maalin iyo habeenba Ilaahay hurdada ha ka qaado qofka aan Soomaali aan nabadda aan la rabin oo Soomaaliyeed ama Muslin ah. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay, baryahan Ilaahay waa iga aqbalaahe. Rabbiga weyn oo waaxidka waxaan weydiisanayaa hurdo la-aan iyo nabadgelyo xumo qolka uu seexan haya ka aloosan oo cidino la qaban, oon cidino la qabin, asaga Ilaahay ha ku rido, Rabbi ha ku rido nabadgelyo xumo aan Ilaahay la qabin. Yaa waayo diinta Ilaahay maanta dadku waa wada yaqaanaan, wax walba waa lasoo wada arkay. Ma ahan marka in nabadgelyo xumo loo xusul duubo. Ilaahay ka cabsada. Ittaqillah Soomaaliye, ittaqillah Soomaaliye. Ma ahan inaad tiraahdi maanta Hawiye ha qaxo, Hawiye inuusaan ahaaday ahayd. Musharaxiinta wuxuu ka ahayd maaragtay Farmaajo ka raayay. Farmaajo waa shaqsi, waqtigiisina wuu dhammaaday. Dalkan maxaa tira Soomaali baa iska leh. Mid khayr qaba, madaxweyne khayr qaban Allaha noo soo saaro. Madaxweyne khayr qaba Allaha noo soo saaro. Ilaahayow madax khayr qabta noo soo saar. Ilaahu ra-iisul wasaarahana wax la qabo. Ilaahayow inta wax la wado wax la qabo. Ilaahayow dadka wax wadoo dhan oo wanaagga ka shaqeyna Ilaah wax la qabo. Ilaahayow waan kugu mahadinay. Ilaahayow faraj noo fur. Ilaahayow inta sharta wadana Ilaahu shartooda naga qabo. Aamiin yaa Rabbi ya Raxmaan. War ha la duceeyo, Ilaahayna ha lagu mahadiyo. Haddaba kaasaa dadka sharta ka shaqaynahayana shartiina waxaan idin leenahay shalu riixan yaa la dhihi jiray, tan kalo raaran, tan hoose riigan, midda soo socota reeraha riixan. Adinka Ilaah Allaha idinku koobaan idin leenahay. Sharta Allaha naga haayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Share and comment, walaalaha gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.